Golaha Midowga Culummada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag u hadlay dhacdadii foosha xumeed ee dhowaan ka dhacday deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn waxaa madasha kulankaasi hadal ka jeediyey Doctor Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Culus oo ah guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, ahna xubin ka mid ah Golaha Midowga Culummada Soomaaliyeed, waxauna si kooban sharaxaad ugu bixiyey ujeeddada kulanka.
Waxaa halkan isugu yimaaday madaxda iyo xubnaha Midooda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed, ayaga oo ka arrinsanaya kana shiray, wax badan iska wareystay dhacdooyinka foosha xun ee dalka kusoo laalaabtay waayahan, qeybaha kala duwan ee dalkana ka dhacay. Dhacdooyinkaas oo runtii culummada Soomaaliyeed ku abuuray warkutaallo iyo welwel ku wajahan yacni xaaladdan soo korortay, ayay culummadu waxay ka doodeen qodobo dhowr ah, ayaga oo kasoo saari doona baaq iyo warmurtiyeed ku saabsan arrimahaas iyo sidii deg deg loogu jooji lahaa falakaas foosha xun oo lid ku ah dhaqankeena suuban, diinta Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga intaba.
Qaar ka mid ah Golaha Midowga Culummada Soomaaliyeed oo soo xaadiray kulanka ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay musiibadii ka dhacday deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari iyo Sheekh Yuusuf Cali Ceente iyo Sheekh Cali Wajiis oo dhammaantooda ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda si adag u hadlay musiibadii dhowaan ka dhacday degmada Wanlaweyn, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay arrintaasi ka fogaadaan, islamarkaana ay u istaagaan sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatadii halkaasi ka dhacday.
Marka dhaqankaas marka nabigeenu waa bedela sala Allahu alayh wasalam. Carabti wuxuu ku walaaleeyey almu'minu akhu lmu'min, almuslimu akhu lmuslimi, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yuslimuhu. Mabaadi'daasaa lagu mideeyey, inama almu'minu ikhwa. Taas marka in dadkeena la soo celiyo oo wacyigelin badan culummadu samayso, odayaasha dhaqanku ay sameeyaan, dadka la isdhexgeliyo, taas mabda asaasiya waaye. Dowladda xilka saarno ay lasii dheer tahay waxaa waaye, maanta waxaa la isku laayay inta badan, sida hadda Sheekh Bashiir iyo culimmada dhan ka dambeysay, Maxamuud ay kulli ay sheegeen, Sheekh Usmiyo, waxaa waaye dadkii walaaltinimada meesha maadaama ay ka baxday, waxay isku dilayaan deegaankii, waxay isku dilayaan daaqi, waxay isku dilayaan biyihii. Waxyaabahaasna Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay sal slam dadku inay shuraka ku yihiinba daaqa iyo debka iyo biyaha, shurakaba lagu lama kala lemaayo macnaheedu.
Waa qofkii dhibaato geysta oo qof dila, isagoo dadka loon dilay buu lamid yahay, lianna xuduuddii Ilaahay ayuu tallaabsaday ninkaas. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf badbaadiyana oo dhibaatadii ka soo wajahtay oo ka badbaadiya oo dilka ka mid ah, fakaannamaa axya annaasa jamiica. Marka waa dhibaatada adduunyada ah ayaa ka mid ah fasaadkaas iyo muqaadacadaas iyo dhulka oo khariba maayo. Ama tan aakhiro waaba ka sii daran tahay. Waa sidii aayad Ilahay uu ku tilmaamay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofkii qof mu'min ah dila asoo u qasdahaya, qasad ku dilo, ma aha khada uusan ahayn, fajazaauhu jahannam.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta waxgaradka, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, maamulka dawliga ah, maamulada yani dowladda oo kala duwan, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka. Waar arrintaas waa lagu rogmanaya, waddanka o dhan baa rogmanaya haddaan laga hortegin. Waxaan ka codsanaynaa in ay ku baxaan oo la tago oo afcaashaas dadka sameeyey gacmaha laga qabto. Haddii kale kulli shacabka Soomaaliya o dhan meel joogba waa saameynaysaa. Waa arrin fool xun oo ah, ma arkaysa, oo ugub ah. Waxaa loo baahan yahay in dadka gacmaha laga qabto, in maslaxa maaragtay in la raadiyo.
Bashiir Axmed Salaad, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Midowga Culummada Soomaaliyeed, oo isna madasha kulankaasi hadal ka jeediyey, ayaa tilmaamay xukunka nafta xaqdarrada lagu dilo iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara.
Diinteena waa xarimtay xayawaanka oo sankundheeflaha ah in la tacdiibiya, waa dembi weyn, waa garanaysaan. Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiis buu ku yidhi maaragtay: dakhalat imra'atu naar fii hira, naag ayaa ku gashay naarta ayadoo bisad ama mukulaal cadaabtay oo xirtay una diiday inay cunto wax cabto soona qaraabato. Marka haddii bisad naar lagu galay, qofkii qof muslima dilahaya oo cadaabahaya oo gubahaya xaggee buu geli doonaa? Wuxuu mudan yahay wax la qiyaasi karo maaha.
Sheekh Aadan Macalin Sugow, guddoomiyaha Midowda Culummada Soomaaliyeed, oo gabagabadii madashaasi hadal ka jeediyey, ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka iyo kan heer gobol inay u istaagaan wax ka qabashada arrintaasi, isagoo faray hay-adaha cadaaladda inay si dhaqsi arrintaas ugu istaagaan.
Marka isku meel in looga soo jeestay culummada Soomaaliyeed ku baaqaysaa. Sidoo kale waxay culummada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa maamulada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba inay arrintaas mas-uuliyad gaara iska saaraan, Dhacdooyinka noocan oo dhacayo waxay wax u dhibayaan amnigii, waxay wax u dhibayaan oo ay carqaladaynayaan geedi socodkii nabadda iyo horumarkii dowladnimada. Waxay sidoo kale caqabad ku yihiin dhacdooyinkan dhacayo wada noolaashadii bulshaday kala irdhaynayaan dhibaatooyinka jira. Marka waxay culammadu ku baaqaysaa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba ay si adag uga soo horjeestaan, iyagoo kaashanaya ahlalxalli waalcaqdi. Waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen inaan ku sifowno almuslim akhulmuslim, xadiidkii hadda ugu dambeeyey culammadu ay ka dardaarmayeen, maadaama culammadu ay ka hadleen xukumka arrintan ay leedahay, dhibaatooyinka ay leedahay, dowrka ay bulshadu ku leedahay iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xalkeediiba culammadu ay ka hadleen. Waxaan u dardaarmaynaa in la dhaqan geliyo arrintaas, isku meelna looga soo jeesto. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.